Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka hordhacaan ka sameyna kulamada xiisaha badan Yurub laga ciyaarayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa kulamada English Premier League maanta laga ciyaaraya waqtiyada kala duwan ee soo geli doonaan. Waxaa bilaabi doonta kooxda Southampton garoonkeeda joogto qaabilaan naadiga Wolves, kulan soo geli doona 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib Man United waxay safar u tahay kooxda West Brom, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Arsenal waxay qaabilaan Leeds United, ciyaar soo geli doonta 7dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Everton ay la ciyaareen Fulham, kulanka ugu dambeeya maanta ee soo geli doona 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal mar koowaad aan ku bilaw hordhaca kaga baahantihiin kulanka dhexmari doona West Brom iyo Manchester United lagu ciyaara garoonka loo yaqaan The Hawthorns, ciyaar soo geli doonta 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulankan ciwaanada waxaa qaadanaya Paul Pogba oo dhaawac ku seegi doona, maadaama ciyaaraankan dhibaato dhanka muruqa uu qabo, balse Man United waxaa dib ugu soo laabtay ciyaaraanka lagu magacaabay Eric Bailly. Sidoo kale macalin Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inay soo galaan ciyaartooyda kale Luke Shaw, Bruno Fernandes, Edinson Cavani, Scott McTominay oo dabcan kulankii ugu dambeeyay toddobaadkan bartamihiisa la ciyaareen West Ham United bedel kusoo galeen ciyaartii FA Cup-ka. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda West Brom xaalad wanaagsan kuma jiraan. Macalinka lagu magacaaba Sam Allardyce kooxdiisa waxay rajeynayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Diangana kulankan qayb inuu ka noqdo, laakiin way ku adagtahay maadaama hadda uu kasoo kabtay dhaawac dhanka muruqa. Balse saxiixa ku cusub kooxda West Brom, ninka lagu magacaabo Okay Yokuslu, ayaa lagu wadaa shaxda kuwaad inuu soo galo, maadaama kulankii ugu dambeeyay bedel uu kusoo galay. Shaxda macquulka markii aan fiirino kooxda Manchester United kusoo geli karto, goosha waxa uu qaban doona De Gea, difaacyadu waxay noqon doonaan Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka, Luke Shaw, McTominay, Fred iyo Bruno iskaashan doonaan. Greenwood, Rashford iyo Cavani dhanka weerarka ciyaari doona. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Manchester United haatan waxay u dhaceen kaalin saddexaad kala sareynta EPL. Waxaa waajib ku ah kooxda inay guuleystaan si ay kaga sara maraan Leicester, sidoo kale inay usoo yareeyaan 8 dhibcood hoggaan kaga heesa kooxda Man City oo ay 5 dhibcood kaga dhigaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda West Brom waxay ku jiraan kaalinta 19aad kala sareynta English Premier League. Kooxdan waxay leeyihiin 12 dhibcood oo keliya. Shabakada caanka WhoScored kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Manchester United ayagoo safar ah 4 gool iyo 1 ay kusoo badin doonaan. Dhinaca kale markii aan fiirin khabiirka caanka Mark Lawrenson oo BBC da ka tirsan wuxuu ku saadaaliyey in Man United 2 gool 0 kusoo badin doonaan ayagoo safar ah. West Brom waxay qabaan dhibaato gaara, sababto xilli ciyaareedkan waxaa laga dhashay 54 gool English Premier League. Waa kooxda goolasha ugu badan xilli ciyaareedkan laga dhashay. Marka Sam Allardyce kooxdiisa lama huraan waa shabaqood in la gaari doono markii laga cabir qaato dhibaatada ay qabaan. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya? West Brom 12 kulan ugu dambeysay Premier League garoonkooda kula ciyaareen kooxda Man United, sagaal kulan oo kamid waa laga badshay, laba kulan barbardhac ay la galeen, kulanna dabcan ayagaa guuleysteen. Manchester United waxay baadigoob ugu jiraan maanta haddii ay guuleystaan sameyn doonaan markii ugu horeystaan xilli ciyaareedkii 2011 2012 ee kooxda West Brom garaaci doonaan home away. Markaas dabcan ugu dambeysana waxaa Manchester United hogaaminaya Sir Alex Ferguson. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda West Brom 13 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen, hal kulan kaliya guuleysteen, sagaal kulan waa laga badiyey, saddex kulan barbardhac ayay galeen. Kooxda West Brom xilli ciyaareedkan garoonkooda waxaa looga dhaliyay 31 gool. Marxaladan kore markii la joogo horyaalka heerka waad Ingiriiska, hadda kahor saan kale waxay ku dhacday kooxda Chelsea oo xilli ciyaareedkii 1960-61dii garoonkooda ayagoo ku ciyaarayaan dabcan laga dhashay 61 gool iyo ka badan. Daawadayaasha qiimaha badan, Sam Allardyce kooxdiisa waxay ku jiraan bandhigooda ugu xumaay markii laga cabir qaatay 12 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen. Kooxdan waxay heleen lix dhibcood oo keliya. Haddii aan fiirino kooxda Manchester United, waxay kaashanayaan naadigan 17da kulan ugu dambeysay Premier League hal kulan kaliya in laga badshay, waxay guuleysteen 11 kulan, shan kulan barbardhac ayay galeen. Kooxda Manchester United, daawadayaasha qiimaha badan, 18 kulan ugu dambeysay safar aadan English Premier League wax guuldaraama aysan la kulmin, 13 gool iyo shan barbardhac. Waa socdaalka ugu dheer kooxda Manchester United u gaara taariikh ahaan oo aysan wax guuldaraa la kulmin. Sidoo kalena xilli ciyaareedka Man United waa naadiga kaliya English Premier League oo aan safar looga badin. Sidoo kale kooxda Man United waxaa u diiwaan gashan haatan toddoba kulan xilli ciyaareedkan kala duwan oo gool lagu yeeshay ay dabcan soo kabteen, kadibna way guuleysteen dhammaan kulamadaas. Manchester United safar ayay ahaayeen. Ninka lagu magacaabo Marcus Rashford xilli ciyaareedkan English Premier League sideed gool dhashay, ciyaaryahankan lix gool oo kamid wuxuu dhashay asigoo safar ah. Sidoo kalena waxaa intaas u dheer shan gool caawinaad inuu sameeyo markuu away ama safar yahay. Bruno Fernandes waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan 13 gool shabaq koobsada EPL iyo sagaal gool oo caawinaadka geest. Wuxuu u baahan yahay maanta hal gool inuu caawiyo si uu u noqdo taariikh ahaan ciyaaryahanka afraad English Premier League u ciyaara kooxda Manchester United oo u suura gasha hal season xisaabta laba godlaha inuu gaar dhanka caawinta iyo dhanka goolasha. Haddaba idinka aragtidiina ka dhiibtay kulanka, maxaa ku saadaalina ciyaartan xiisaha badan oo United waajib ku tahay galabta inay guuleystaan? Markaana diirad saarna kulanka dhexmari doona Arsenal iyo Leeds United. Kulankan Gunners waxay u baahan wadada guulaha inay kusoo laabtaan, maadaama labadii kulan ugu dambeysay laga badiyay. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 7dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waxayna Gunners la ciyaareen kooxda Leeds United oo haatan waqti fiican ku jirto. Daawadayaasha qiimaha badan, Team News akhbaaraadka Leeds Markii aan fiirno ciyaaryahankooda lagu magacaabo Kalvin Phillips oo muhiim u ayaa shaki la gelinaya, maadaama jug soo gaartay kulankii ugu dambeysay dhibaato dhanka qoobka ah. Gunners kulankan waxaa ka maqnaan doona Thomas Partey oo dhibaato dhanka muruqa qabo. Sidoo kale ciyaaryahankooda Scottishka Kieran Tierney adeegiisa ma heli doonaan, laakiin goolhaya Bernd Leno iyo David Luiz ayaa kooxda dib ugu soo laabteen kadib markii hal kulan ganaax ay soo dhameysteen. Daawadayaasha qiimada shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan haddii aan firino dhanka Arsenal, goosha waxa uu qaban doona Leno si u badan tahay. Lewis Holding, Bellerin, Suarez ay noqon doonaan daafacyada. Xhaka iyo Ceballos iskaashan doonaan. Waxaa ka horeyn doona si u badan tahay Smith Rowe, Saka, Aubameyang, Lacazette iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah. Dhanka Leeds markii aan firno, goosha waxa uu qaban doona Meslier. Difaacyadu waxay noqon doonaan ninka lagu magacaabo Struijk iyo Cooper iskaashan doonaan. Alioski, Ayling waxay noqon doonaan labada garbood, halka Raphinha iyo Harrison ay caawin doonaan. Qadka waxay noqon doonaan Phillips haddii uu taam yahay. Waxaa ka horeyn doonaan Dallas iyo Klich iyo ninka lagu magacaabo Patrick Bamford. Daawadayaasha qanbada, koox Leeds United waxay ku jiraan kaalin 10aad ee kala sareynta English Premier League, 32 dhibcood ay leeyihiin. Arsenal waxay ku jiraan kaalinta 11aad, 31 dhibcood ay leeyihiin. Ciyaartan shabakada caanku Score waxay ku saadaalisay in kooxda Gunners wadada guulaha kusoo laaban doonto oo 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Sidoo kale Mark Lawrenson oo ka tirsan BBC asagana wuxuu ku saadaaliyey in Arsenal 2 gool 1 ay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood maxaa ka dhexeeyo? Arsenal kulankii ugu dambeeyay ee garoonkooda ku qaabilayay koox Leeds United Premier League ka tirsan waxay ahayd sanadii 2004-tii, markaasna Gunners waxay ku badiyeen 5 gool 0. Gunners haatan waxay ku tashanayaan, daawadayaasha qiimaha badan, wax guuldaranaysan kala kulmay koox Leeds United sideedda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan. Lix kulan ka mid ay ka badiyeen, laba kulan barbardhac ayay galeen. Leeds saddexda kulan ugu dambeysay Arsenal la ciyaareen shabaqooda maba aysan gaarin. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal inkastoo dabcan labadii kulan ugu dambeysay laga badiyey, haddana kooxdan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababtoo shanta kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen wax guuldarama aysan la kulmin, shabaqooda lama gaarin. Marka Gunnerska garoonkooda Emirates dhawaanaan aad ay ugu fiican yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Gunners ku xiran inay sameeyaan shan kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan inay shabaqooda ilaashtaan ayagoo garoonkooda joogaan. Sidaas ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay December 2013 ilaa February 2014, markaasoo dabcan toddoba kulan shabaqooda difaacdeen. Gunnerska, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan wax guuldarama aysan kala kulmin kooxaha promoterka ee Premier League kusoo laabteen. 27da kulan ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen, 23 kulan kamid ay guuleysteen, afar kulan barbardhac ayay galeen. Alexandre Lacazette xilli ciyaareedkan sideed gool English Premier League u dhashay, laba gool kaliya garoonka isku dhashay. Dhammaan goolasha kale wuxuu kusoo dhaliyay safar ama markuu aweeye. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Bukayo Saka waa laacibka Arsenal ugu saameynta badan xilli ciyaareedka, maadaama ninkan 26 jaanis oo gool loo filan karo uu sameeyey, sidoo kalena afartii laba qalad lagu galay. Ciyaaryahan kastoo Premier League Arsenal kasoo muuqa xilli ciyaareedkan, ninka lagu magacaabo Saka ayaa ka waxqabad badan. Dhinaca Leeds United markii aan fiirino, kooxdan afarta kulan ugu dambeysay horyaalka ciyaareen saddex kulan kamid ay guuleysteen. Leeds waxay baadigoob ugu jiraan inay haatan guuleystaan saddex kulan oo isku xigta English Premier League ayagoo safar ah. Markii ugu horeysay ay dabcan sidaas sameyn doonaan haddii ay u suura gashay caawa. Dhinaca kale, kooxda Marcelo Bielsa dhibaatada ay qabaan waxay tahay shabaqooda furan. Saa darteed waxaa la rajeynaya kulankan Gunners shabaq inay gaari karaan, maadaama Leeds ay ka mid yihiin kooxaha Premier League goolasha ugu badan laga dhashay, sidoo kaletana goolasha ugu badan dhaliyeen. Dhinaca kale, Leeds, daawadayaasha badan, waxaa u diiwaan gashan lixda kulan ugu dambeysay London safar kusoo aadeen kulamada Premier League lixda kulanba waa la garaacay. Waxaa laga dhaliyay 18 gool, waxay dhaliyeen laba gool oo keliya. Ninka lagu magacaabo Patrick Bamford waqti fiican uu ku jiraa weeraryahankan Ingiriiska ah. Saddexdii kulan ugu dambeysay Premier League laba jeer uu shabaqa gaaray, sidoo kale tan wuxuu sameeyey saddex caawinaad uu sameeyey. Marka Arsenal ninkan Ingiriiska dhibaato badan ay kala kulmi karaan. Markaana aadan dhankaas iyo dabcan Italian Serie A haddii aan firno kulamada maanta Italian Serie A la ciyaaray, waxay soo geli doonaan waqtiyo kala duwan. Kulanka ugu horeeya, kooxda Roma waxay qaabilaysaa Udinese. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Romana kulankan waajib waxaa kuwa inay guuleystaan. Kulamada kale la ciyaara waxaa qaybka Cagliari iyo Atalanta iska hor imaanayaan, Sampdoria iyo Fiorentina. Labadan kulan waxay soo geli doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sassuolo waxay safar u yihiin Crotone, kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Inter Milan big matchka xiisaha badan ay qaabilayaan kooxda Lazio. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ama caawa 5 saac dhiman. Haddii aan fiirino kulankan xiisaha badan Lazio Inter Milan dhexmaraya, team newska akhbaaraadka labada kooxood. Dhinaca Inter Milan dhibaato gaara ma qabaan. Antonio Conte dhammaan ciyaartoydiisa wuu heli karaa, waxaana lagu wadaa isbedel inuu ku sameeya shaxdiisa, ayadoo Alexis Sanchez ay macquul tahay shaxda inuu soo galo, halka Lautaro Martinez la fariisin doono. Sidoo kale tana dabcan Robert Gagliardini kulankan waxay u badantay in lagu soo bilaabi doono, ayadoo laga doorbidi doono ninka lagu magacaabo Arturo Vidal. Dhinaca Lazio markii aan fiirino, kooxdan weli waxaa ka maqan ciyaartoy muhiim ah oo ay ka mid yihiin goolhayo Thomas Strakosha, Luis Felipe iyo ninka lagu magacaabo Felipe Caicedo. Saddexdan muddo dheer ayay garoomada ka maqan yihiin. Lazio waxaa la rajeynayaa shaxdii lagu yaqaanay inay garoonka soo geli doonaan. Haddii aan fiirino kulankan Giuseppe Meazza lagu ciyaaray, Inter Milan waxay kusoo geli doontaa si u badan tahay goosh waxa uu qaban doonaa Samir Handanovic. Difaacyadu waxay noqon doonaan De Vrij, Bastoni, Skriniar. Labada garbood waxay noqon doonaan Young, Hakimi. Qadka dhex waxaa geli doona Gagliardini, Brozovic iyo Barella sida loo badinayo, halka Sanchez iyo Lukaku iskaashan doonaan. Dhinaca kale markii aan fiirino Simone Inzaghi, kooxiisa Lazio wuxuu adeegsan doonaa si u badan tahay Riano goosha qabanayo, Francesco Acerbi, Radu iyo Musacchio waxay noqon doonaan daafacyada. Labada garbood waxay noqon doonaan Lazzari iyo ninka lagu magacaabo Marusic. Qadka dhex waxaa geli doonaan Alberto, Lucas Leiva iyo Milinkovic Savic, halka Ciro Immobile iyo ninka lagu.
Magacaabo Correa iskaashan doonaan. Inter Milan waxay ku jiraan kaalinta labaad kala sareynta Italian Serie A. Caawa waxaa waajib ku inay guuleystaan. Haddii ay guuleystaan, hogaanka waxay ka qaban doonaan kooxda AC Milan oo kulankii ugu dambeeyay laga badiyay. Hal dhibic ay Inter Milan hogaan ku qaban doonaan, 50 dhibcoodna way gaari doonaan. Lazio waxay ku jiraan kaalinta lixaad ee kala sareynta Italian Serie A, waxay leeyihiin 40 dhibcood. Lazio waxaa waajib ku inay guuleystaan maadaama Roma iyo Napoli ay isku haystaan booska afraad. Shabakada caanka WhoScored kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Inter Milan 2 gool 1 ay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood kulanka ugu dambeeyay iska hor imaadeen xilli ciyaareedkan waxay ku kala tageen barbardhac, ciyaare isku jawaabeen ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez iyo sidoo kale Sergej Milinkovic Savic, inkastoo kulankaas la xasuusto Ciro Immobile iyo Stefano Sensi casaan in la siiyey. Haddii aan fiirin waxyaabaha ugu muhiimsan labadan kooxood ka dhexeeya, waxaa qaybka kooxda Lazio afarta kulan ugu dambeysay Italian Serie A ee la ciyaareen Inter Milan, saddex kulan kamida lagama badin, laba kulan ay guuleysteen, kulan barbardhac ayay galeen, halka dabcan shanta kulan ee ka horeysa kooxda Lazio Inter Milan ay la ciyaareen hal dhibic kaliya heleen ama hal ciyaar barbardhac la galeen, afarta kale waa laga badiyey. Kooxda Inter Milan waxay kaashanaysaa bandhigooda fiican ay ku jiraan. Naadigan waxay doonayaan shan kulan oo isku xigta kulamada Italian Serie A shabaqooda inay ilaashtaan, sidaasoo sameeyaan waxaa ugu dambeysay Abriil 2018. Dhinaca kale markii la fiiriyo koox Antonio Conte hogaaminayo oo lix kulan oo isku xigta kulamada horyaalka shabaqooda difaacanayaan, waxaa ugu dambeysay xilligii Chelsea uu joogay November 2016. Inter Milan waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qaban, toddobada kulan ugu dambeysay garoonka oo Giuseppe Meazza ku ciyaareen Italian Serie A, toddobada kulan bay guuleysteen. Inter oo garoonka oo sideed kulan oo isku xigta ku badanayaan waxaa ugu dambeysay Febraayo 2017. Lazio waa kooxda ugu bandhiga fiican Italian Serie A sanadkan 2021 si loo soo galay, wax guuldaraama aysan la kulmin. Toddoba kulan ay ciyaareen, lix kulan ka mid way guuleysteen, hal kulan barbardhac ayay galeen. Ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku lixda kulan ee ugu dambeysay ciyaar Italian Serie A wuxuu dhashay laba gool, labadaas goolna wuxuu ka dhaliyay kooxda Benevento. Kooxda Lazio iyo ciyaaryahanka Belgiumka awoodda badanna isma jecla markii laga cabir qaatay Belgiumkan in Lazio ilaa iminka uu la ciyaaray 263 daqiiqo, welina shabaqooda ma uusan gaarin. Waa kooxda keliya Lukaku uu ku dhiban yahay shabaqooda inuu gaaro, laakiin wuxuu rajeynayaa caaw inuu soo idleeyo dhibaatada kooxda Lazio ku qabo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta kulankan dabcan lagu saadaalinayo inay Inter Milan 2-1 ku badin karto, hogaanka Italian Serie A ay la wareegi karto. Bal markaan aan tagno dhankaas Spain, aan fiirino kulamada kala duwan ee la ciyaarayo. Daawadayaasha qabada Liga Spain kulamada la ciyaarayo waxaa bilaabi doonaan Real Sociedad iyo Getafe, kulan dhexmari doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Real Madrid waxay la ciyaareen Valencia, kulan soo geli doona 6:15 maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Levante waxay la ciyaareen Osasuna, kulan soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana Villarreal waxay qaabilayaan Real Betis, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino kulanka Real Madrid ay qaabilayaan Valencia, ciyaartan xiisaha badan xilliga maqribka Geeska Afrika bilaabanayso, Madrid waxaa waajibku inay guuleystaan maadaama Zidane kooxdiisa haatan ay u dhaceen kaalin saddexaad. Waxaa laga rabaa ciyaarta inay guuleystaan si ay loolanka La Liga Spain qayb kaga sii ahaadaan. Team newska Real Madrid markii aan fiirnay, weli kooxdan waxaa ka maqan ciyaartooy fara badan oo ay qayb ka yihiin Hazard, Rodrygo Goes, Marcelo, Sergio Ramos iyo Fede Valverde, halka dabcan Eder Militao, Dani Carvajal iyo Alvaro Odriozola tababar ay bilaabeen, laakiin kulankan shaki la gelina, inkastoo Carvajal u badantay inuu kursiga kaadka soo fadhiisto ama si layaab la shaxda usoo galo. Toni Kroos wuxuu kasoo laabtay ganaaxa, ciyaaryahankan adeegiis waa la heli karaa. Haddii aan fiirno shaxda macquulka Real Madrid kusoo geli karto, goosha waxaa u qaban doona Courtois, difaacyadu waxay noqon doonaa Varane, Nacho, Vazquez iyo Mendy. Qadka dhexe waxaa geli doona si u badantay Casemiro, Kroos iyo Modric. Saddexdada weerarka waxay noqon doonaa Asensio, Vinicius Junior iyo Benzema sida loo badinayo. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan maxaa lagu saadaaliyey? Shabakada caanka WhoScored waxay ku saadaalisay in ciyaartan kooxda Real Madrid 2 gool 1 ku badin doonto markii laga cabir qaatay kooxda Valencia dhibaatada gaarka ay qabaan. Naadigan waxaa u diiwaan gashan saddexda kulan ugu dambeysay La Liga Spain aadeen waxa guulama aysan gaarin. Sida guud markii la fiiriyo xilli ciyaareedkan La Liga Spain, laba kulan kaliya dabcan kooxda Valencia away kusoo badiyeen, waxayna kooxda Valencia haatan ku jiraan kaalinta 12aad ee kala sareynta La Liga Spain. Kooxdan waxay leeyihiin 24 dhibcood, haddii laga badina xaalka kusii xumaan karo. Waxyaabaha ka dhexeeya waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Valencia waxay baadigoobayaan markii ugu horeystaan xilli ciyaareedka 1967 68 inay dabcan kooxda Real Madrid home away garaacaan, ayadoo la xasuusto kulankii hore labadan kooxood iska hor imaadeen in Real Madrid 4 gool iyo 1 looga badiyay. Sidoo kalena kulankaas Real Madrid laga dhigay 3 gool kulaad. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, kooxda Real Madrid waxay ka fogaadeen guuldarro 12 kulan ugu dambeysay oo Valencia ay soo boqdeen garoonka Real Madrid. Valencia oo ku badanaysa garoonka Real Madrid waxaa ugu dambeysay Maars 2008, ciyaar 3 gool iyo 2 ay ku badiyeen. Sidoo kale kooxda Valencia dhibaatada ay qabaan waxay tahay sagaal kulan ugu dambeysay ay soo boqdeen kooxaha Madrid ka dhisan, naadigan wax guulama aysan gaarin, weliba afar kulan oo kamid waa laga badshay. Daawadayaasha qiimaha, isku soo wada duub, kooxda Madrid iyo Zidane waxaa la rajeynaya kulanka inay badin doonaan, waxaana waajib ku ciyaarta inay guuleystaan. Guud ahaana barnaamijkani hordhacan ka sameynay kulamada Yurub laga ciyaaray maanta intaasaan kusoo ilinana. Fadla fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.